Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay ka milan dhali doonaan wadahadallada Somaliland. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu ku dooday inay samayn doonaan dariiq kasta oo ay iskugu midaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan juhdi badan gelin doonaa ka midho dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa xukuumadda ka go'an inay qaado tallaabo walba oo xal u noqon karta sidii lagu heli lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba dowladda Somaliland ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka umuuraha dibadda ee Somaliland, oo waraysi gaara telefishinka Star xafiiskiisa ku siiyey, ayaa arrintaasi iyo weliba sida ay u aragta dowladda Somaliland ka hadlay.
Cusub ee Xasan Cali Khayre wax cusub muu odhanin, waa waxay hore u odhan jireen uun. Waxaasina waxay ka mid tahay uun riyo maalmeedkii ay mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaaliya ay ku riyon jireen ama ku hadaqi jireen. Marka horta runtii wax saameyna oo ay ku yeelanaysa hadalkiisaasi uu yidhi ma jirto. Saameyn wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii xukuumaddan dee uga wakiilka ah Soomaaliya, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeynta ka yahay, waxa weeyaan hadaf baanu leenahay. Hadafkayguna waxa weeyaan inaanu gaarsiino Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf ama ay ka mid noqoto beesha caalamka. Hadal ra'iisul wasaare cusub oo aan weli fadhi barad baran oo gurguurad baran oo shalay la magacaabo laba bilo jirin, wax saameyna hoo ku yeelanayso inaanu ka midha dhalino hadafkayga iyo geedi socodkayga aqoonsiga nuu jirnay, horta waxba ka bedeli mayso, hantaqana ku keeni mayso, hakadna ku keeni mayso, joojisna ku keeni mayso. Waa nin iska riyooday unbuu noqonayaa oo dhibta haysata ama dee uu loo magacaabay xukuumaddan uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, dee howlo badanoo hor yaalla ayaa u baahan inuu qabto, ah inuu kusoo dabaalo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii dalka ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Marka isagoon socod baran oo tiisiba u qusla ama u taagla inuu Soomaali weyn iyo ka hadlo iyo Somaliland iyo midnimaanu ka hadlayna ma jirto. Xasanna waxaan malanayaa dee ra-iisul wasaaraha cusubina siyaasadda wuu ku cusubiyey, dee hortii jiraba wuu ku daalay taasi.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Horta dee niman waxaa jirta xanuun baa jira layaa federalitis oo dadkan federaalka ku dhaca doonanka federaal doonka ee ka hadla ee iska riyooda, saameyn ay ku yeelanaysaana dee ma jirto. Waa niman macaarada maalintii dhowtay Farmaajo la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha loo doortay, ayay yidhahdeen markii mucaaradadii ay jirtay ama arrintan bayska laga hadlayay ama arrimo kale ay jireen, ayaa niman ay kusoo dhex tuurteen cadowga Somaliland oo dalka gudihiisa ku nool. Dabeetana Farmaajo ii geeya iyo waxaas hore Farmaajo dee dhibaatada halkan ka taalan waxba kama qaban karo haddii dhibaata jirto, tiisaaba u baahan dee inuu dhibaato wax ka qabto isagoo dhibaato ah. Marka waxa weeyaan dee Farmaajo ii geeya, madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu dee saameyn kuma yeelan karo. Kan waa iraadad, waa go-aan shacab, waa rabitaan shacab. Xukuumaddan waxay ku shaqaynaysaa waa xukuma, waa rabitaanka shacabka. 18-kii May 1991-kii baa Burco lagu sameeyey go-aankaasi lagu qaatay inay Somaliland noqoto ama la soo noqoto dowladnimadeedii ay berigaasi xoortay ama ay kula midowday midoogii beenbeentahaa ee madhalayska noqday. Taasi markaa markay ka timaado, waxay dhacday 2001-dii May baa haddana afti dadka laga qaaday dastuurka oo 97% ay u codeeyeen inay Somaliland gooni isku taagto, oo dastuurku ka mid ahaa qodob ka mid ah oo qodobka koowaad sheegayo. Waxaa ka mid ahaa tii maalintii sanadkii 2016-kii ay wasaaradda arrimaha dibaddu samaysay ee ahayd May, ee ahayd aftidii afti mahashii petitionkii taageeradii aqoonsiga raadiskaan uga raadinayay dalka gudihiisa oo 1,027,000 oo qof saxeexeen. Marka rabitaan shacab bay Somaliland ku dhisan tahay oo ay ku jirtaa. Marka xukuumad ka dhisan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumad Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra-iisul wasaare iyo niman Somaliland ka soo jeedo golaha wasiirada ama ra-iisul wasaare laga dhigtay, waxay ka bedelayso rabitaanka shacabka iyo gooniisutaagga marnaba ma jirayso.
Waana iska riyoonayaan, horena hortoodna way u daaleen, laakiin waxaan baan u malaynayaa inay ku doonaan inay deeqbixiyaasha iyo caalamka indhahooda indhasalcaad tusanayaan Somaliland baa joogta, midnimaanu doonayna, dabeetana ay ku xoogsadaan ama ay ku helaan dhaqaalihii ay Soomaaliya Somaliland qaybteedina ku qaataan Soomaaliya mata. Laakiin iyagu way ogyihiin inaanay Xamar dhaafsiisnayn dowladnimadoodu.
Wasiir ku-xigeen, hadda inta Somaliland ay goosatay 25 sano ayaa hadda maraysaa. Soomaaliya mabda'a bay ku adkaysanaysaa inay tahay midnimada Soomaaliya muqadas. Idinku Somaliland waxaad leedihiin Somaliland waa muqadas gooni isku taageedu. Waxaana Soomaalida tiraahaa ari shugux shugux kama ilbaxo, oo qolo waliba dhankeeda ayay inta badan ku adkaysanaysaa. Idinkuna dhankiina halkee loo gudbayaa? Adigu siyaasadda Somaliland in muddo dheer baad kusoo jirtay, xalka halkan loo dhaafiyaa muxuu yahay?
Dee horta xalka waxaa loo dhaafayaa waa la iska arkaya. Siyaasiyiinta koonfur jooga ama Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga dee way indhaha iska tirayaan. Yacni waxa weeyaan inay xaqiiqda waajahaan. Barashada taariikhda waxaa loo bartaa waa ka faa'iidaysi laga faa'iidaysado wixii hore kugu dhacay. Somaliland taariikh baa ku dhacday, iyagoo walaalo jecel ayay iyagoo oo 5 cisho haystay gobonimadoodii iyo xorriyadoodii ayay koonfurta Soomaaliya oo Talyaaniga gumaysan jiray la midoobeen 1960kii bishii Julaay 1deedii. Marka intaa markaad eegto midnimada aad eegto ay la samaysay way shaqayn weyday. Markii horena rabitaanka shacabka iyo doonitaanka ayay ahayd inay Soomaali weyn la helo. Soomaali weyn lama helin, waa labadii isku tegayna waa adiga arkaya midnimadoodii way shaqayn weyday, aan weliba sharciga ku dhisnayn. Marka waxa wax u diidaya inay horta gooni ugu soo noqoto Somaliland oo ay xorriyadeedii ama gobonimadeedii ama midowgii shaqayn waaye ay ka baxdo, dee horta wuxuu diidaya ma jirto. Horena way u dhacday, waa arrin dee ugu curada maaha, waa arrin uguba dalal badan oo Masar iyo Syria ka mid yihiin baa dee ka jiray adduunka oo ku kala noqday. Marka Somaliland imika anagu waxaanu ku shaqaynaynaa waa rabitaanka shacabka ummadda iyo rabitaanka shacabka iyo dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland. Rabitaankaasaana shaqaynaya. 25 sannadood baa sheegaysaa, haddii 30 ay noqonayso oona la ictiraafin Somaliland sidaasay ahaanaysaa. Waayo qofka muuminkaa dee god lagaba jeer lagama wada qaniino. Midnimadii laygu dilay, laygu qaniinay, laygu garaacay, laygu xasuuqay, inaan mar dambe laygu yeero riyo dambe mid suurtagelaysa maaha. Midda kale, dadka iminka jooga ee ugu badan dhalinyarada waa 70%. 25 bay betri ood u malaynaya inay 75% yihiin. 25kaas sano imika 26 baynu noqonaynaa. Dee Somaliland bay jireen. Anugu Somaliland jiritaankeedu dee ku indhagaradsan ku dilacsadeen. Soomaaliyana waxna ka garan maayaan. Nimankan joogay meesha intay laba nin ku magacaabaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ama xukuumad wasiire ku siiyaan, dee maha macnaheedu way ku imanaysaa. Marka iyagu hadday ku adkaysanayaan dee way riyoonayaan, laakiin tan rabitaanka shacabka ayay xukuumadda Somaliland ku shaqaynaysaa, wasaaradda arrimaha dibaddana ku shaqaynaysaa. Iyagana waxaan odhan lahaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed, dee horta lama jecelin dhiba, waxaanu jecelnahay inay nabadgelyo iyo xasilooni ku waaraan, laakiin dhibaatada haysata ama ay xal xasilooni darrada ay ka dhalin kari waayeen ama ay kusoo dabaali kari waayeen caasimaddii xitaa Soomaaliya, ayay markaasi waxay uga baxsanayaan ama ay balaayada ama dhibaatada haysata Allah ka dulqaado ay uga haysanayaan. Waxa weeyaan inay midowga midnimo Soomaaliyeed inay dhibaatadii markaa kaga baxayaan. Marka dee midnimada Soomaaliyeed way ogyihiin iyaduna inay suurtogelayn, way ogyihiin inaanay Somaliland soo noqonaynin, way ogyihiin 26 sannadood ba imika jirnay inaana mar dambe aanaynu ku noqonaynin. Waxaasoo dhan way ogyihiin, laakiin iyaga waxa u taala inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan oo ay wax noqdaan. 25 sannadood bay sugaysaa, 30 sano hadday noqonayso Somaliland saasay ahaanaysaa.
Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Hawl badan baa u taala. Anu wax kale odhan maayo, Allah u fududeeyo horta, laakiin waxaan odhan lahaa inaan waqti iskaga luminin Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed oo mar dambe dhacda inaan waqti iskaga luminin. Howlo badan baa u yaala, howlahaasi waa inuu nabadgelyada kusoo dabaalaa, xukuumaddiisu ay shaqaysaa oo dalkii Soomaaliya la odhan jiray dee ay maamulkiisu u gaadho ayaa isaga u fiican. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda hadday daacad ka yihiin, dee waanu soo dhaweynaynaa, iyadana uu halkii kasii wado madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dee Allah igu fududeeyay xilka, laakiin Somaliland way tashatay. Haddaynu saani u kala baxayno oo si sharafla u kala baxayno, Walaaltinimo u kala baxayno oonu xiriirkeena mustaqbalka waa sheekaysana, welcome, wadahadaladina halkaysiisa wad, laakiin marnaba ha ku riyoonin dhe, waqtina ha iskaga lumin sidii madaxweynayaasha ilaa Carta soo bilow. Wuu iska tegay Cabdiqaasim Salaan, Cabdilaahi Yuusuf wuu iska tegey, Shariifku waa iska tegey, Xasan Sheekh wuu iska tegey, isna wuu iska tegey haddii waqtigaa iskaga lumiyo. Marka waqtigaa iska lumina waxuun baad eegtaan fashilkii madaxweynayaashii hore ku dhacay, adna yaanu kugu dhicin. Fashilka ugu weyn ku dhacayna waxa weeyaan midnimo ay iska hadli jireen iyo riyooyin ay riyoon jireen. Marka waxaan ku odhan lahaa ka toos riyada, sidii madaxweynayaashii ka horeeyay ha riyoonin. Soomaaliya iyo Somaliland dad walaalaa bay noqonayaan oo derisa, insha Allah. Intaasaan isagana u
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.